Qabsatay ee hal giftar keenin ee sharaf iyo karaama hore inoo wada dee muusika inoo sii daaya. Qaar qolkii 700 miyuu gaadhay? U sawir u wada tagtay meesha, kuwaasaad u baahan inaad gediysaan. Wabillahi towfiiq.
Okay, soo dhawow Taaro Siro Forow.
Wareer, kelmad ma dhaxaata?
Iyo qararay ku soco.
Okay, horta waa mahadsantahay inaad ninka meesha ka qaado. Niman yahow, dee ceebta waa la wada qabaaye. Bahasha la yidhaahdo ninkaasi Dhulbahante, magacii Dhulbahante buu ku fadhiya. Ka ahaana way ahayd markiisa hore magaca Dhulbahante uu kusoo fadhiisay, laakiin xagga hoose ahaan inuu iska soo abaabulay ahayd oo xoogaa giftarro reerka aad diyaarsado ilaa saddex afar qof oo markiisa hore halkaa iska soo taabusheeya waa ahayd. Inuu halkaa marka hore intuu la hadlo uu dhaho waxaa la dhaho uu dee halkaa taabasho weyn ka galo ilaa 1 milyan halkaa ama 500,000 ama 600,000 halkaa meel kasoo saarta waa ahayd. Hase ahaatee niyahow waa seegta oo ninka odaygaa waa seegtay oo intaas waa dhaafta nimanyahow. Marka hadda
Qolada yadii caawa giftarada lahayd ee wax dirtay baaba aamusane, qolooyinkan aan waxba dirin. Warar Khaalidow, maxaad?
Garaad damee, garaad, anugu hadda maba ogeynba gamekan hadda arkay, ma garata?
Khaalid maxaa weligood baa kiftar ma yeelan ku soco.
Ii kaadi dee.
Dadka giftarada lahaa arrimahan looga dambeeyo.
Maya de garaad, horta maya, mid un bay saxanaa moogta ilaa dad waaweyn bay nahay.
Arrintiisa dee uga dambe adeer ninka ragga giftirada.
Yabal muud gala walaal.
Khaalid, maxaa ka rabtaa?
Aan qaladan waa waalayniyo. Markaan niman yahow, ninka odaygaa dee waa seegta. Ninkan oo nin yaroo iska waxa la dhaho abwaano oo dee in macaawo xaqu mudnaa la siiyo way iska fiicnayd, maadaamuu dee magacii weynaa ee Dhulbahante tuurta kusoo qaatay qofkii libaax dirayay qofkii
Ballaari, ballaari, bali ballaari, dadka giftarada leh waa la ballaariyaa, ballaari ku soco socda.
Balbalaari in diyaarad lagu dhufto bal ninka ku dhufta caawinayo. Marka inaad Aftaloolow waad mahadsantahay horta inaad ka qaaday, laakiin niyow ninkaasi taladaasaa seegtay. Nimanka odayaashaana haddii ninkaa taladu seegtay, nimanka Tolkiya waxa la yidhaahdo social media joogaan may garan ku dara oo waxa la yidhahdo ninka intaa u toosiya. Hase ahaatee ninkaas soo fadhiisay caawa wuxuu kala kulanaya kala kulan. Marka anigu waxaan u arkaa waxa la yidhaahdo dadkan iyo waxa la dhaho buuqa iyo siraadka badanba in la iska siiraya, maadaama ninkaasna wax buuran uusan meeshii kala tegin, waxna loo dirin, cabaar xoogaa uu leefka ku jiray, dadkii meesha soo fulay oo falanqo baahan halkaas tuwaani. Waxaan ku salaamaya Afdalo.
Saaxiibka caanahu free wallah.
Wareedhe malay malaway salaamaya.
Haa, kanaad ku soco.
Ha, war aad iyo aad warniyow horta dee ninkani horta dee reer horta dee umuu soo dhegsanay dee magaca guud iyo calankaasu dee waxaweye meesha ku fadhiyey. Niyow khaladkuna dee isaga maaha, meeshan laba dhinac baa khalad ka jira niyow. Marka cimaamad ama game horta dee waxa karkariyaa waa bogle fikrada waxaweye dee reerku leeyahay. Waxa weeye waa kasoo shaqeeyaa Daykaadi in adeer public fikradii iyagoo aan hawsha karkarin oo inankii waxba kala shaqayn baa haddana gruub halkana oo iyagu niyow loogada un soo qaata, mid Diini Darwiish la yidhaahda iyo koyaro wada hebelkaa qalas, hebelkaa qalas, hebelkaa Ba waxa loogada lasoo wada qaadanayaa waxa weeyaan halkaasaa lasoo fadhiisanaya.
Especially reerkiisa weliba dee marka Dhulbaanta laga yimaado. Wadkay dooriyo.
Yani qofka haddaad taageeraysid macnaheedu maaha inaad looga keliya soo qaadatid dee, waa inaad giftari la raadisaa, waa inaad waxa weeye wax la karkarisaa, inaad rabto. Markaa tiimkan loogada iska wata ee loogada iska soo qaadanaya wadha horta tiimkaas halkaasaa khalad ka jira. Ninka dhalinyarada ana caawa suucan buu horta u hadlay runtii. Ninkaasna waxa weeye inuu the games ka soo dhigsaday ahayd, inkastoo dee cimaamadkii waxa hadda laga tegey. Niyow tan kale arrintaa istoon hadda ka dhawaajiyay niyow waa la qabaayo in adeer rag waaweyn oo Dhulbahantaa baa waxa weeye inta caawa waxa weeye ka soo qabsadeen baa marba hees shid halkan gee ah, arrintaasi arrin foolxumo ah iyo iska dhooqo toonbaraac waxa weeye markeed baa lagu xubeynayey saaxiibkii caano hawshaa baa karkarinayay kolley iyo dhowr qof oo kale. Marka arrintaa lafteedu falanqay u baahan tahay, caano u sheergaree ama hadduu hoos joogo soo qabo.
Anuu Daarood foro barkad waa tilmaamay.
Waxaan kaloo iikaadi, waxaan kaloo u hambalyeynayaa Istiwaani oo caawa libaax diray isagoo wata magaca gabadh Caligeri ee abwaanku caawa waxa weeyaan dee libaax buuba dirayba, ma garata kowdhi niyow. Markaa anigu arrintaas labada qoloba anigu eedan saaraya.
Qofkaaga soo furay ku soo dirayna.
Boqolka fikir Ninkeed iyo public fikiradan waxa weeye aan waxba qofka la soo diyaarinayn iyo waxa weeye tiimkan loogada iska soo qaadanaya.
Taro sirfaro, su-aal kale ku weydiiyo. Oo marka laga yimaado nimankan tiimkan wadkii doori iyo khalaska Haybe iyo gruupkan iyo Diini Darwiish iyo raggan mataqaanaa Caligariga wax ma ku diri waaye iyo Diini Darwiish iyo marka gruupka laga yimaado nimankii barkadka ahaa, hadduu yahay abwaan Korkor iyo hadduu yahay abwaan mataqaanaa ninka la yidhaahdo Turbo iyo hadduu yahay Dayax Hawd iyo hadduu yahay mataqaana Darwiish Halkamay iyo
Yara isballaari adigu ama soo socdaan.
Mana soo qabo canuhu
hadduu yahay Iyo hadduu yahay ina tuke.
Afdalolo miyaad waalantan? Wuu joogaaye.
Yow, diyaaradda afdalool ku dhacay talo ma istiwaari way socotay?
Diyaarad iguma dhicine anigu wadka Wale qofkaas soo tira muxuu ahaa?
Ku dhacdaay.
War xirsigan diyaarad diraya ma jirta, Caligarigaa loo waday. Waan ku balaadhiya mar labaad bay sug.
Gabar Cali Garee waday mila Cali xiso diyaarad soo diri maayo.
Warhaadhe.
Balaadhiya ku soo celiyayso.
Warhaadhe, maye, ninka maraqadaad ku badinaysin calad kugu dhacda. Abwaan Gorgor muxuu ka sheegay inaad Adhisa wuu joogaaye?
Okay, nimanka mayta Taro Sirfor baan weydiinaya.
Inaadeer kuwii Yurub kuwii Yurub joogay, Kuwii Yurub joogay ee caana ugu horeeyo baa sharaf iyo karaamo heesta inoo daar waxba soo kordhin waayey, xitaa is odhan waayey qolada May ii kaadi inaad dabniyo inaad rabto bal hadalkan.
Taro Sirfor waxaan weydiinaya nimanka saaxiibada ah caawa inay dhuumtaan maxaa sabab u ah? Maxaa naga waalisa diyaarada?
Muhiimadda ugu weyn horta dee xilliga ninka gameka loo soo dhejiyey baa mataqaanaa khaldanayd.
Maya, abti dhegeyso, maya, abti dhegeyso horta.
Abti waa maalin shaqo, abti waa maalin shaqo horta, abti intaa ku dhameeyo, waa maalin shaqo. Dadka la soo karkariyey ee gameka dee marka hore ku yidhi soo dejiso baa si khaldan wax ugu sheegay oo dadkiiba may dhex keeninba, wallaahi oo bilaahi.
War maya, dhib ma leh maya.
Halkan ku ogaadayba.
Maya, horta ii kaadi, taas dhib ma leh.
Soo celi, soo celi barnaamij.
Dadka Dhibaatada.
Kaale. Kaale, Khaalidkuna waxay moodayaan meesha diyaarada in lagu dirayo, way soo wada qabsadeen.
Wareedhe.
Ku soco Su'aali.
Wareed caawa Aniga waxaa laygu yidhi
Igu soo bedela.
Soo kama tuugsanee.
Wardee Ilaahay yaa yaqaano, nabigiisa rasuulkiisa yaqaana.
Ku soco Stuari.
In adeero horta Ilaah baan kuu dhaarshiyey. Eeg hadda gentleman waa bezaani, nin reer magaalo weeye. Barkadku waxay ku ba'een war kaalaya dadka kale marka la falanqeynay wataa wala idinka jiida. Anaa wallahi idin dambaanad qaaday kaalaya. Waxa waa lasoo fadhiistaa, daaqadaha lasoo qabsadaa, shidanaa shidan baa la iska dhigaa. Waxay tahay dhuumashadani dhuuba dhex yar iyo baa la wada wataa kulligood. Ilaah baa idinku dhaarshay, dhegeysta. Cabaas Madani waa public figure hadda.
Kool bay soo galay mala maqlaa.
Ikaad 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 cano ikaad.
Caanihii lagu laga dhanaansaday waa kan, ku soco.
Ilaah baan kugu dhaarshay, eeg hadda ayaamahan dambe qolooyinkii aan ku xamin jirnay dhanka coins iyo gifti markay noqoto TikTok Dhulbahante bahar rasmiina Liya Axmed bay ahayd. Cabaas Madani baa joogay, xitaa uu garan waayey bal ama Ugbaad Cayn hore usoo kaxee ama Shukri hore usoo kaxee ama Xirxir Boy hore usoo kaxee. Dee ilan meesha waad imaanaysaa, nin caanana waata. No, may dhicin. Naaliya Axmedna caanaa ka joogay, sida lay sheegay caanaa joogay. Sharaf iyo karaamo walaal, hoosta hore iyo heesta inoo wad hore inoo garan waayey. Ama Suhayb hore usoo kaxee ama ma garanaysayey de adigu giftiradii mid hore usoo kaxee. Mar haddaad meesha timid de wuxuun keen gobtu waa tii wax meesha kaga tagtee. Sharaf iyo karaamo hore inoo wad de aad iyo aad idorow bis hore inoo wad. Marka anigu barkadka waa tilmaamaya, barkadow meesha laydinka jiro caawa dadka midida idinku dhaqdhaqaajiyay baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badan. Dadka caawa wallaahi badda idin geliyey waxaad u raacaysaan Bahar Rarsame iyo Naley Axmed. Wabillahi towfiiq, anigu waan tilmaamay.
Idib bismillaah.
Caana balaadhinaya sugo.
Inaad horta way islaabayaa ee dhammaantiin. Yahow horta dee anigu baryahanba TikTok waa ka maqnaa, arrinkanna waxaa kalama socon. Anigu maantaan ogaaday xitaa ifan lifekood dee magaranaysaa ninka yaro dhalinyarada ay saaran yahay baan arkay. Ninkuna waa nin adkaayo dee wadankii jooga oo magaranaysaa dee nin Dhulbahantaa, Dhulbahante is Dhulbahante. Wuxuu yidhi ninka la dhaho Stuwaani caana waxa ma geyn, anigu laba libaax baan geeyey, laba libaax ka badan ma xaguu u socday? Ilaahay wuxuu ka sii karay.
Taa layma soo gudbin, taa layma soo gudbin. Waxa lagu yidhi caawa
Adigu adaan Stuwaani waxba dee magaranaysa haddee waraysan, waxbana laguu sheego, waxbana
Maya, hadda inoo qodobe, hadda qodobayso, waa lagaa saaraya kiiska, waa lagaa saaraya.
Ii kaadi inaad anigu laba libaax baan meeshaa geeyey iyo Ilaahay wuxuu kaloo dee jajabkii Ilaahay ugu daray iyo wuxuu Ilaahay naga siiyeba. Enid meel walba iyo meel walbaan fadhiisanayo, anigu waxayga waa wataa. Halka hadda aan fadhiyo halkaa Aftalool.
Macnaha, madaa diray.
Andhameeya garaa Amerikaada codkaygu soo noqonaya. Halkaa bartaa aan fadhiyo hadda qolkaa aftalool ifan hadday noqoto libaaxyadayda iyo hubkayga anigu waa iska wataa meelaan waxba ku ogeyn, waxbana aanan magaranaysa haddii aan qofka ku tari karin af iyo hadday noqoto ii sheegay iyo dhaqaale iyo gacanba anigu waa la tegey. Reerihii kale ninka nin Dhulbahantaa buu ahaaye, idinku maxaad la tagteen? Barkad meeyi, Jaamac Siyaad meeyi, Khaalid mee, ugaasadii mee? Maxaa dhacay hadda ninkaas nin Dhulbaantaay oo degaankii iyo dalkii jooga buu ahaay oo askariye, maxaa looga dhuuntay? Waana ka baxay, hadalka waa soo celiyey.
Ka bixinaya garaad, ha ka bixinaya labada lix madaa diray mise qudayna waa tirada waa garananaya yaa diray.
Anaaba hawl sheegee wareedha caano hadda wuxuu ka dhawaajiyey wuxuu
Taaro sir faraan weynaysiiya ku soco.
Waxbahna weynaysiinay inaad bulukeeda.
Waa shakiyey.
Intaas wax kugu dhacana ku soco.
Caano hadda wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi anigu waxayga waa wataa meeshaan tagaba cid dambaasee giftarada ee caano isku hadlaya haddana aan ubaxa u dirin anigu garan waaye. Caano wadadii wuxuu ku socdaa waxa weeye maamadii odhan jirtay Allaahuma mubaarak hala ismuujiyo. Bal wakaasi caano wakaa 24-ka saac uu la taagan yahay. Anigu waxa weeye haddana haddaan idhaahdo libaaxa laygu dhufto waa laygu dhufanaya. Bal inaad qoodhaa xerada bal ballaari bal qofkan bal waxaa ku dhex jiray niyeyna.
Ballaadhaya dadka waa la wada ballaadhinaya, anigu waa sugahay anigu daaro Ma eeg, anigu dadkaasaan la mid ahay.
Waa wada ballaadhinayaa isu.
Ma horta hay ballaadhinaya u kaadi deeyay aftaralow adigu qofka ma la haadaysa markiiba? Garaad maxaa dhacay markiiba ma la haaday? Warba dadka igu dhex celi ummadda halkaa saaran. James waa ku salaamaya garaad iyo laqaba.
Kan maxaa Cigaal horta maxaa Cigaal weligiis
Dadkaasoo dhan anigu hadday noqoto inaad nooc alla hadday noqoto maxaa la dhahayay libaaxyo, hadday noqoto nooc kale, anigu de meeshaan fadhiisanayo waa isku ogay. Anigu iska daaya wax kale biina caraalaan kor anigu sabaashu markay dhacaan.
Caana dowlatus baaba kugu dhacay taaro sir.
Armay u kaadi wallaahi biina caraalaan koraayay bilaa markaa.
Raggii tartamayay dee mad afka ka gelisid waxa ninka reer geenaya.
Dhammaantiin Wareerka qolkana buuq badan, qolkana afdur. Wareer dhammaantiin way salaamaya ilma adeerayaal. Nimada kale waan maqnaa caawa, TikTok waan ka maqnaa, mageen baa dhacay, maxaa la isku haystaa?
Ano bal horta wax waa fahmi doontaa, bal u dambe adu ku soco Stuaniyo.
Dee horta kiiskii meeshii yaalay caana dadkii eedaysanaha isagii Cabaas Madani meeshii afqalalangeygii caana wuxuu yidhi anigu de meel walba khaamtayda waan la tagaa. Balse garaadka weydii ma isagaa diray mise wadee giftiruu keenayo hebel iyo hebel ilan dad buu meesha u saarnaa beelweynta barakaysnayna Aliya Axmed buu u saarnaa, miyaa laga diray se misagaa diray? Taan weydiin. Mideeda kale waa arrintaas laftirkeyga anu waan dhabacday. Balgaraadka ballaari, balgaraadka ballaari anuu dee anu eegna bal cidda wadata cidda wada cidda wadata anu eegna.
Marka su'aalaha la weydiinaya caanay ma joogtaa?
Maya, waxa la isku ballaarinayaa ma diyaarad ba ma libaax ba?
Dhegeystaniyo aniga
Horta u sheeg, horta qofka weydiiya.
Inaad
Ma isugu horta benda waxaa lama gaadha caanay. Waxaa su-aasha lagu weydiiyey waxa weeye maanta caawa waxaa tiri laba libaax baa meeshaas
Aniga ma maqlaysaa ninka la dhaaftaralow iska wada hadalka ma soo afjiraaba inaad ii kaadi hadalka ma soo afjirnaaba buju bajaada ma fiicna.
Ah, ku soco. Ku soco.
Caawa meeshaa waxa iska muujiyso ma ahayn Naaley Axmed iyo Cali Gari soo maysan ahayn.
Ah.
Waaba aniga Situwaani.
Laandheer.
That's it. Wax waa intaaba Situwaani soo isaguna meesha muugena wax lama dirayn weliba gabadhii Caligari Geerar waa joogtaa qolka, waa taa.
Waan u sheerkareynayaa isug.
Waaba joogtaaba, way fadhidaaba.
Way joogtaa soo maaha bes.
Anna beena caraalinimadaydi baan saaranahay kumaba degaba.